Nacashka maalinta lagu saaro wuxuu ku ilowsiin doonaa faraskaagii iyo gaadhigii laanguruusarkii iyo sariirihii qaaliga ahaa aad ku raaxaysanaysay baad ku iloobi doontaa. Yowma alqiyaamati laa maalun walaa waladun. Maalinta qiyaamahana kii maal badan lahaa maalkiisu anfici maayo, kii qabiil laandheeraha ka dhashay qabiilkiisu anfici maayo, kii awlaad badan lahaa awlaaddiisu anfici mayso. Wadammatu lqabri tunsi leylata alcursi. Mar alii marka qofka qabriga la dhiga buu rasuulku noo sheegay xadiis kale, qabrigu sidaabuu iskugu yimaadaa, deedna feedhaha qofka ayaa sidaa isku dhaafa. Haddii qabriga isku yimaadkiisa nin ka badbaadi lahaa buu nebigu yidhi, Sacad binu Mucaad baa ka badbaadi lahaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Atadruuna man huwa Sacad? Waa ninkii geeridiisa maalintuu adduunyada ka intiqaalay carshiga raxmaanku u gariiray faraxan liquduumihi. Imaadkuu adduunyada ka tegey, bixidda Sacad uu maalintii adduunyada uu ka baxay ayaa Ilaahay jalla wacalaa carshigiisa raxmaanka u dhaqaaqay farxad daraaddeed. Jibriil baa soo dhaadhaco nebiga u sheegay oo yidhi, nin asxaabtaada ka mid a ayaa go'ay oo ahlu samuhuna ay ku bishaaraysanayaan imaadku adduunyadii ka yimiday. Markaa buu nebigu sare kuxuu yidhi, yaa Jibriil, Sacad binu Mucaad baan u malayn buu yidhi inuu go'ay. Deedna uu soo degdegay nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaa saxaabada rasuulka kabihii ay gashanayn ay ka go'een. Markaasay nebiga soo gaadheen. Markaasay yidhaha, yaa rasuul Allah, socodka waa nagu daalisee. Markaa buu nebigu yidhi, haa, waa nigu daaliyey. Sidii xantalo malaa'igtu ay ugu maydhay inay Sacadna hortay u maydho ayaan ka cabsoonayo, inaan Sacad gacantayda ku maydhaan usoo degdegayay buu rasuulku yidhi. Waxauna Jibriil ii sheegay buu yidhi carshiga raxmaanku faraxan, isagoo ku faraxsan imaadka Sacadu adduunyadii ka yimiday inuu carshiga raxmaanku u gariiray ayuu Jibriil ii sheegay buu rasuulku yidhi. Markii janaasadii la soo saaray la qaaday bay munaafiqiintu yidhaahdeen, maydkan fududa fududa. Markaasuu nebigu yidhi, ha odhanina, ha odhanina sidaa, war ma haysaan ininkuye. 70,000 oo malag ayaa maanta arlada u soo daadegay. Maanta ka horna malaa'igtaasi arlada maynan iman. Sacad binu Mucaad janaasadiisa ka soo qayb galana waynili sidaa buu rasuulku yidhi. Markii qabriga la dhigana nebigu wuxuu leeyahay, qabriga isku imaadkiisa haddii shaksi ka badbaadi lahaa, Sacad binu Mucaad baa ka badbaadi lahaa buu rasuulku yidhi. Wadammatu lqabri tunsi leylata alcursi. Habeenka u horraysay zafaafka waa habeen taariikhda ku qoran weeyaan. Habeenka u horraysay nin kastoo dhallinyara uu gabadhiisa zawjadiisa xalaasha uu la aqalgalay iskugu horreeyeen, habeenkaa waa habeen taariikhiya weeyaan, lama iloobo. Laakiin isku imaadka qabrigu isku imanaya marka u horrayse lagu dhigo, habeenkaasaa lagu halmaamaa buuhi ninka shaacirku. Aaway shucuurtaa iyo dareenkaasi maanta? Wa hada Cuthmaan binu Cafaan radia allaahu canhu Dinnuurayn, markuu qabuuraha dul yimaado lilmadu garhkiisa qoyn jirtay ilaa laabtiisa. Waxaa la yidhaha, Cusmaan, jannadiiyo naarta ayaa laga sheekeeyaa, ma oydida qabriga markaad dul timaadda maxaa loo oydaa baa lagu yidhi. Waxa uu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam ayuu yidhi, qabrigu waa aqalka aqallada adduunyada ugu dambeeya weeyaan, waana aqalka aqallada aakhira ugu horreeya. Halkaa ninka ku nabadgalana nabadgelyadii runta u dambaysa buu rasuulku yidhi. Halkaa ninka lagu cadaabana cadaabkii weynaabaa u dambeeya buu rasuulku yidhi. Cusmaan radia allaahu canhu wa ardaah waa saxaabigii jaliilka ahaa ee adduunyada Ilaahay ku imtixaamay, loo sheegay in la imtixaamaya, welibana iska sabray. Cajiib. Beertii nebigu uu ku jiray buu albaabka loo garaacay nebiga. Abaa Muusa Alashcari baa iridda taagnaa. Markaasuu nebiga u sheegay, ya rasuul, albaabka waxaa garaacay Abibakar. Markaa buu nebigu yihi, soo gal ka dhe Abubakar, jannana ugu bishaaree. Haddana Abaa Muusa halkii buu fadhiistay. Haddana waa la garaacay. Waayo, waa Cumar. Waa kuu soo idan qaadiya u kaadiya, yaa rasuul, Cumar baa albaabka jooga, soo gal ka dhe, jannana u bishaaree. Haddana waa la garaacay. Yaa rasuul, waayo, waayo, waa Cusmaan, waa Cusmaan baa albaabka taagan, u bishaaree janno, balaayaha siibi doontana u bishaaree buu rasuulku yidhi. Markii loo sheegay la yidhi nebigu jannana uu kugu bishaaraynayaa, adduunyadana balaayo iyo masiiba kugu dhici doontaa, wuxuu ku jawaabay, Allahu lmustacaan. Allahu mid aad safka hore ku wada tukataan ama mid meelahaas ka barjeeyo qaraabadiinna, hadduu laba jeer ku yidhaahdo, warniyo manaan baan kugu arkado baabuur kula qallima, ka warran? Waxaad odhan, war adu noloshidaad ka xuntahay, daa'inka harqabaa tahe, soo ma waad ka cabsan. Waa mid meelahaas ka barjeeyo khaafila oo masaajidada iyo diintii Ilaahay cilaaqa la lahayn. Hadduu laba jeer riya xun kuu sheegaad saa u nixi ood sidaa u qarqari ood rucbaba kuu dhacaya.
Muxamed calayhi salaatu wasalaam, saadiqu lmasduuq baa u sheegaya inuu balaaya adduunyada ku asiibi doonto. Waxa uu leeyahay haddana Allahu lmustacaan. وهذه فاطمة بنت محمد رضي الله عنها، سيدة نساء هذه الأمة في الجنة، أزواج النبي عليه الصلاة والسلام. Oo nebigu dhex fadhiyo ayay Faaduma nebiga u soo gashay, way ag fadhiisatay, way dhunkatay, way dhunkatay, way dhunkatay, u dhunkaday nebigu calayhi salaatu wasalaam inantiisii. Markaasuu kaalay Faaduma, arrin baan kuu sheegay, dhegtu wax ugu sheegay. Waxay tidhi waan lilmeeyey, lilmaa ka daadatay Faaduma. Caaisha arkaysa, uma almu'miniin radia allaahu canha. Markaa buu nebigu yihi haddana kaale Faaduma, arrin kalaan kuu sheegay. Dhegtu wax kale ugu sheegay. Isla markiiba Faaduma haddana way qosashay ee farxday. Caaisha maalin dambe u yeedhay oo tidhi arrintii maalinta adii aabbahani dhex martay eed marna ka oyday marna aad ku farxday ii sheeg. Markaa bay tidhi hooyo kuu sheegi maayo sirtaas aniga iyo nebigee naga dhexayso kuuma sheegayo. Walaakiin Caaisha may halmaamine, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam adduunyada uu ka intiqaalay ayay maalin u yeedhay ka tidhi maadaamuu nebigii adduunyada ka intiqaalay, sirtii adiga nebiga naga dhexaysa maanta inaad sheegto way kuu bannaan tahe, ii sheeg. Markaasay tidhi hadda waan kuu sheegayaa. Arrin sirta u horrayseen ka lilmeeya waxay ahayd, waxa uu ii sheegay geeridiisii, uu ii sheegay inay dhowdahay. Deedna waan ooye bay tidhi, oohintaad igu arkayseen. Sirta labaad uu ii sheegeen ku farxay waxay ahayd, wuxuu igu yidhi ha ooyin Faadumay, aamus, miyaanad raalli ku ahayn haweenka ummadda Nebi Maxamed ee jannada galaaya gabadha ugu darajo sarraysa ugu barwaaqaysan in Ilaahay kaa dhigay, miyaanad raalli ka ahayn? Raalli baan ahay tidhi. Riwaayad kalena wuxuu nebigu ku yidhi ha ooyina aamus Faadumay, ehelkayga qofka dhimashada igu soo xiga oo adiga aamus buu igu yidhi. Deedna waan farxay bay tidhi. Qof dhimashadiisii loo sheego farxaya ka warrama, intuu diyaar garoobay qofkaas. Hishaam ibn Cabdilmalik ayaa u yeedhay Abu Xaazim Yaziid Arraqaashi. Wuxuu yidhi su'aal baan ku weydiin buu yidhi ya sheekh, maa lanaa nakrahu lmowt, haddaan annagu boqorro aan nahay maxaan dhimashada u karahnaa buu yidhi, dhimashada waan ka cabsannaaye. Zamankaas waa taabicu taabiciintii, waa quruuntii hore weeyaan. Madaxda unbaa nolosha adduunyada jeclayde, caamada muslimiintu aakhirada inay tagaan bay jeclaayeen. Maanta zamankeenna hee faqiirka aan gurigiisa caawa waxba aanan oolin inuu aakhiro taga diyaar ma u yahay? Ma u yahay? Faqiir xataa quut alyowm aan haysan haddii la yidhahda aakhiro diyaar ma u tahay, mayba odhan. Inteena halkaa fadhida masaajidka joogta, haddii halkaa hadda malag uu soo taaga, malag uu yidhahda intiinaas Ilaahay raalli buu iniga noqday, albaabadii jannadana waa laynii furay, ayaa uu diyaaray imikadaa inuu gala haddii la yidhaha ka warrama. Wuxuu yidhi Abu Xaazim baa yidhi waxaad dhimashada u karhaysaan anaa kuu jawaabi. Haye, adduunyadan ayaad camirteen oo aad qurxiseen, aakhiradiina waad iska kharribteen oo waad baabi'iseen. Marka daarta aad qurxisateen inaad camirteen inaad ka tagtaan daar aanan waxba iniga dhisnayn oo niga baaba'san oo niga hallowsan inaad u guurtaan dee oggolaani maysaan buu ku yidhi. Dadku goormay aakhirada jeclaanayaan? Goormay la kulanka Ilaahay jeclaanayaan? Waa marka dadka acmaali ka horrayso, waa marka sahay ay ka horrayso. Abudar baa odhan jiray saddex baan adduunyada ugu jecelahay, dadkuna way karhaan: dhimashada iyo faqriga iyo bugtaanta. Saddexdaa dadkao dhan way dhibsadaan, aniguna waan jecelahay buu yidhi. Maxaad la jeceshahay baa lagu yidhi, oo waxaan la jecelahay faqriga. Waa tawaaduc buu yidhi, tawaaduc baa laga helaa faqriga. Xanuunka waxaan la jecelahay waa dembi dhaaf, kullamaa qofka mu'minku xanuunsadaba dembi baa laga dhaafaa. Dhimashadana waxaan la jecelahay maad garanaysaan buu yidhi. Maya, noo sheeg. La kulanka Rabbigay baan jecelahay buu yidhi. Laana dadkaasi waxbay qadimteen iyagu. Maalintuu dhimanaya Abudar cidla cad buu keligii ku dhintay, meesha Ribda la yidhaah. Xaaskiisiibuu u yeedhay isagoo sakaraada, way ku dul oyday. Markaasuu ku yidhi, na maxaad la oyeysaa? Markaasay ku tidhi, kaama maarmi karo, kuma maydhi karo, Kuma aasi karo, maro kafan kuu noqotona kuma hayo. Markaasuu ku yidhi, dhegayso, halkaa u bax, tuurkaa u bax, tuurkaa u bax buu ka yidhi. Safar jamaaca mu'miniina soo mari doontee, kuwaaba aniga i aasi doonee iigu yeedh buu ka yidhi. Markaasay ku tidhi, xaggee dad aan ka arkaa bay tidhi, xaggee dad ka soo maraan xilligan jidka? Xaajigii xajka ka noqonayna uu go'ay haddee toole, oo xajkiina mar horaa laga noqdee, dadka dariiqa soo marayaad sheegaysa waa dadkee bay ku tidhi. Nayaa i dhegaysa buu yidhi, koox anigu aan ka mid ahay, annagoo maskiidka dhex fadhina oo xalaqad fadhina ayuu nebigu nagu soo baxo. Wuxuu yidhi, mid baa iniga mida ininka keligii cidlo ku dhimani doona, keligii buu cidlo ku dhimani doonaa, aaskiisana jamaaca muslimiin oo mu'miniina ayaa ka qayb geli doonta. Raggii maalinta aan la fadhiyey nin kasta uu dhintay, nin magaaluu ku dhintay, nin tuuluu ku dhintay, nin reerkiisiibuu ku dhintay. Ninka cidlada ku dhimanaya nebigu sheegay ee jamaacadda mu'miniintu aaskiisa ka qayb geli doonto waa anige. Ordoo tuurka u baxo, jamaacaddii nebigu sheegay baa soo mari doontay, igu yeedh buu ka yidhi. Bal sida hadalka nebiga u rumaysan yihiin eeg dadkaas. Muslimiinta maanta adduunyada joogta iyo muslimiinta qarniga caalamka joogtay farqiga inoo dhexeeya waa yaqiin, yaqiin. Khabarka Nebi Maxamed ay ka maqleen ayay 100% iyo ku rumaysnaayeen, 100%. Ninkii nebigu uu sheegay buu yidhi waa aniga ee cidlada ku dhimanaya. Raggii kale o dhan way wada dhinteen, tuulo iyo magaalo iyo qaryad iyo reerkoogay ku dhinteen. Ninka cidlada ku dhimanaya waa anige, jamaacaddu nebigu sheegayba aaskayga ka qaybgeli doontee, halkaa u baxo joogsa buu yidhi, jamaacaddii baad arki doontaaye. Isaguna sankaraadkii baa haya, tuurtaaba buur bay fuushaa, xaggaa iyo xaggaa wax ka soo socday eegtaa, haddana way soo noqotaa, maradeeda intay qoysay madaxa u saartaa, haddana way ku noqotaa. Siday u noqnoqonaysay bay aragtay jamaacad muslimiin oo dariiqa maraya. Maradeedii bay markaa sidaa u tidhi baa la yidhi. Markaa bay soo leexdeen, haweeney bay arkeen buurta dul taagan. Waxay maxaa cidlada ku dhigay? Waxay tidhi, saaxiba rasuulillaahi sal allahu alay wasalam, nin Nebi Maxamed saaxiibkiiya ayaa cidladaa ku dhimanaya, kaalayo ila aasa bay ku tidhi. Markaasay idhahdeen, oo waa ayo? Waxay idhahdeen, waxay tidhi, waa Abudar Alghifaariyi radia allahu canhu. Abudar baa cidlo ku dhimanaye, kaalayoo ila aasa. Markaasay soo yaaceenay yidhahdeen, nufdihi biaabaa'ina wa ummahaatina, hooyooyinka iyo aabbahay ayaa ku furanaynaaye, masaaxiba rasuulillahi baa cidlo ku dhimanaya. Markaasay Abudar oo sakaraada ugu yimaadeen. Markay dhulka ka soo qaadeen dhabta ay ku qabteen, uu indhaha kala qaaday, horta wuxuu ku yidhi, bishaaraysta, bishaaraysta, mu'miniin baa tiinoo nebigaa idin sii sheegay buu yidhi. Xadiiskii nebigu markiiba u bishaareeyey. Ta kalena wuxuu yidhi, dhegaysta, laba qof oo muslimiina walaalkood ma dhinto hadday u sabraan oo aynan u ooyin oo ixtisaabna Ilaahay ajar ka dalbaan ooy u sabraan, addoonkaasi naar ma arkee. Waa niga dhimanayaa maanta oo cidlaan ku dhimanaya, nebigaa i sheegee, hay ooyine iska sabr buu ku yidhi. Arrinka saddexaad ee nii sheeg waxa weeyaan, mara kafan igu filan haddaan haysto iyadaa kafan layga dhigi lahaa, laakiin ma haysto. Xaaskayguna mara kafan igu filan hadday haysana maradaabaa kafan layga dhigi lahaa, iyaduna ma haysatee. Idhegaysta walaalahayow, raggiina meeshaa maraya, dowladda islaamka nin u soo shaqeeya hadduu inagu jiro, dharka uu sitaa aniga kafan ha iga dhigina buuhi, kafan ugama barin dharkaas. Muxuu dhowrayaa? Xaaraantuu ka dhowrayaa jidhkiisa inay taabato. Diin buu wataa, taqwad buu wataa, iimaan buu wataa, zaad buu wataa. Zaadkaa uu aakhiro la tegaayo inuu ka boodhooba ayuu diidan yahay. Innagana zamankan halkeen marayna, waxaan ku cuninba waa la cunaa, ilaa wax walba cuntay Soomaaliya. Gaajada unbaa xaaraana bay ku odhanayaan, gaajada unbaa xaaraana. Kullu jismin nabata fi lxaraami fannaaru awlaa bihi. Jidh kastoo xaaraan ku kora buu nebigu yidhi, naartaa u xaq loo cuni doonto buu rasuulku yidhi. Xaaraantu iska daa adiga ilaa oo shaawadaada taathiirsaa, shaawadaada way saamayn ubadkaaga xaaraantu. Taqwaduna awlaadday iska soo baxdaa, waracu awlaad buu ka soo baxaa. Lidaalika nin boqora quruntii hore ah ayaa qasrigiisa soo galay isagoo walwalsan. Xaaskiisii baa ku tiri, maxaa ku helay? Boqor muslima buu ahaa, mujaahid ah, dowladihii ka dhisnaa bay ahayd bilaad alhindi wa Sind. Markaasuu yidhi, inankeenii aan ciidanka u dhiibay ee mujaahidka ahaa Ayaa la ii soo sheegay in la soo jebiyo, laga soo adkaaday. Markaasay tihi, warkaa sax maaha, ku noqo, sax maaha warkaa, waxba kama jiraan bay tidhi, ha lagu noqdo. U yaabay boqorkii, oo maxaad og tahay adu? Anu waxbaan ogahay bay tidhi. 7 maalmood kadib haddana boqorkii qasrigii buu soo galay isagoo faraxsan. Xaaskii baa ku tiri, maxaad helay? Maxaa dhacay maanta? Waad faraxsan tahee. Wuxuu yidhi, inankeenii gaalada uu ka soo guulaystay, haniimana uu soo wadaa, uu soo galayaa maanta. Warkan dambaa saxa bay ku tidhi. Oo maxaad og tahay adigu? Waxay tihi, waxbaan ogahay. Maxaad og tahay? Balii sheeg. Maalintii horena warkii hore waa diido, warkii hore runtaa buu noqdo, been buu noqdee. Waxay tihi, inankaygaa curadee mujaahidka maalintuu calooshayda galay, luqmad xaaraana afkayga inay gasho waan ka ilaaliyey bay tidhi. Markaan dhalayna ee naas nuujinta aan u bilaabayna, markaan naaska nuujinayo waan u weysaysanayay bay tidhi. Ilmahayga, ilmaha tarbiyadiisii halka aan ka soo bilaabay, gaalo sidee buu uga soo baxsadaa? Ma dhici karta bay ku tidhi. Xaaraantu saamayn bay ku yeelataa dadka bini aadamka ah. Lidaalika maanta muslimiinta cadadkoogu uu badan yahay, laakiin tayadeennu way yar tahay maanta. Saxaabada rasuulkuna cadadkoogu uu yaraa, laakiin maxaa badnayd? Tayadooda ay quality bay ahayd, quality, Muslim quality bay ahayd.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii safar loo geli jiray barashada Qur-aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ah ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo higaada, culumta shareecada Islaamka, tarbiyada awlaada iyo luqadda Carabiga. Haddaba isqoristu waa ay socotaa, fadlan hore ogaad. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamoodaanin dugsiga online-ka ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada ee Daarul Hijra.